Iyaga ayaa madaragtay ku nool oo madaragtay ubadkooga iyo reerahooga madaragtay ay ku dalxiis tagaan. Marka really ma xaqiiqdaaba yaa Jabuuti jirto? Xaqiiqda Jabuuti waxaana na tusaya ee pictureka na tusayo iyo waaqicu waa different, way kala gedisan yihiin. Waaqaca iyo yacni nolosha jirta runtaa ee ciidanka Jabuuti iyo nolosha jirta muxuu ahaa pictureka na tusayo waa is different, way kala gedisan yihiin, xoog bay u kala gedisan yihiin. That's why baa yacna dadka inay fahmaana in picturekan muxuu ahaa nana tusaya inuuna reality ahayn. Keliya ate waxaa looga jeedaa oo objectiveka iyo hadafka looga jeedaa waxa weeyaan waa in dadka lagu dhalan habaabiyo, waa in ina Cumarna uu yidhaa, uu tuso, wuxuu yidhaa: "Ciidan intaa leeg baan haystaa." Waxa weeyaan nin inuu igu soo dhicin, nin inuunan igu soo hawaawiyin, nin Jabuuti isbeddel baan u rabaale inuu igu soo hawaawiyin. Hadafka keliyaatu leeyahay waa taa weeyaan, wax kala maaha. Xaqiiqda jirta ee realityga jirta weeyaan waa in la tuso dadka kale ee geeska Afrikana, Jabuuti ee special dadka Soomaalida ee muxuu ahaa iyo dadka maaragtay geeska Afrika, in la tuso Jabuuti in dowlad dhisan oo maaragtay awood weyn ay tahay la tuso weyn. Intaa kalaata weyn. Laakiin realitygu ma sidaaba? Maya, realitygu waa ka gedisay, waayo annagu waa ognahay waana garanaynaa. Waxa weeyaan xaqiiqda waddanka dhex jirtana waa ogsoonnahay. Marka nin askari ah oo 50,000 salary u qaato oo maad aragtay muxuu aha guri haysan, oon caafimaad haysan, oo maad aragtay mid aanan waxa le waxa uu qaba jirin uu ku dul nool yahay ayaa ka jira ciidanka Jabuuti dhexdiisa ka jirto. Rag baana milyaandeera ka noqday muxuu ahaa budgetka ciidanka Jabuuti loogu talagalay nolol maalmeedkooga, noloshooda, caafimaadkooga, cuntadooda muxuu ahaa loogu talagalay. Rag baa milyaandaarin ka noqday. Lama xisaabi, xisaab iyagu xisaabta ma qabato, kuma jiraan xisaabta. Haddaba walaalayaal, waxaan nii sheegayaa labad muxuu ahaa xuskii kacdoonkii Qadaafi ee 40aad. Waxa uu Qadaafi soo bandhigay waxa oo qalaba iyo waxa oo ciidana, balse si loo tuso dadka Liibiyaanka iyo dadka kale ee madaragtay xuquuqda u dagaalama ee Liibiyaankaay, si loo tuso in Qadaafi aanan systemkiisa lagu dhacayn lasoo kolka ciiddii 40aad waxaa lasoo bandhigay waxa oo ciidana iyo waxa oo qalaba iyo waxa oo maaragtay qorshaha lasoo bandhigay. Balse Qadaafi wuxuu gaadhay in wadannada ciidanka uu ka soo kiraysto, uu lacag ku bixiyo si bandhigaa ay uga qayb galaan oo madaragtay ay u qurxiyaan. Laakiin 2 sano kadib Qadaafi halkuu tegey? Waayo Qadaafi system dictatory ah oo ku dhisan maad aragtay yacni keligii talisnimo 40 sano, 42 sano iyuu ahaa. So halkuu maray Qadaafi? Halkay Libiya martay? Halkay Libiya martay 40 sano kadib? Halkay martay Libiya? Yani 42 sano halkay martay? Way burburtay. Qalab wixii uu dhisay iyo wixii uu qabtay isagiina uu halaagmay, dadkiina uu halaagay. Marka Jabuuti ma waxaa la rabaa in yacni sida ay u halaagsantaa la rabaa? Annagu waxaan ka dirirayna in ka dagaalamayno in diidayno waxa weyan Jabuuti inay saa u halaagsanto, in maad aragtay, waayo waa laysla gaadhi halkaa, waa laysla gaadhi. Ninkii jeclaasna ha jeclaado, ninkii doonina ha doono. Haddii sidan ay wax u socdaan ay u sii socdaan, waa laysla gaadhi. Annagu ma odhan, taariikhdaa tidhi, storigaa yidhi, waxa weeyaan nolosha muxuu ahaa caqliga caynkaa ayaa sidaa yidhi, waana laysla gaadhi halkaa. Marka annagu waxaan ka dagaalamaynaa aan diidayno waxa weeyaan waar intaan halkaa laysla gaadhin in dariiq kale iyo albaab kale dadka maaragtay loo furo oo laga daayo dictatornimada, oo waddanka muxuu ahaa loo sinaado, muxuu ahaa xuquuqdiisa loo sinaado, oo powerka loo sinaado, oo powerku dadku ay awood u helaan inay xukunka ninka ay rabaan inay dooran karaan, oo ay madaragtay iyagoo option oo xor ah oo cidna la qasbin, cidna maaragtay la abuusin, in waddanka sharci loo sameeyo, nidaam loo sameeyo, doorasho xoray waddanka ka dhacdo, tartanka xalaala uu ka dhaco maaragtay oo laysla ogol yahay, kadibna waddanka powerkiisa sidaa uu hoggaan u gala. Laakiinse koox yar intay xukunka ay qabsato inay inta kale ku abuusto, powerka ku abuusto, waxa weeyaan waa wixii waddanno badan soo baabi'iyey, waa wixii ummado kale soo halaagay. Maantana Jabuuti waxa ku socotaa waa dariiqi weyn, dariiqaabay ku socotaa. Annaguna waxaan diidaynaa war dariiqa waa lagu halaagsamaa waana lagu baaba'aaye, inaanan baabi'ine. Waxa weeyaan si kale ayaa jirta oo loo noolaan karo, si kale oo qurux badan baa loo noolaan kara ayaa jirta. Annagu taan sheegayna waa taa weyn. Ta dad badan oo maaragtay reer Jabuuti ay aaminsan yihiinna waa taa weyn. Dariiqa waa lagu halaagsamaa, ummado badan baa kusoo halaagsamay oo kii powerka hayay iyo kii la xakumayay labaduba ku halaagsameen. Haddaba waxaan rabnaa walaalayaal systemka ina Cumar.
Waxa weyn maanta waxaad moodaysaa inuu soo bandhigayo, inuu leeyahay waaryaana laygu soo dhicin, ciidanka intaa leeg baan gacanta ku hayaa. Laakiinse waxaan annagu ogsoonna oon xaqiiq qirsannahay in ciidanka halkaa joogi uunan nolol ku noolayn. Haddaba walaalayaal, ogsoonaada, ogsoonaada. Dadkeenna maaragtay waxaan u sheegaynaa in sidani si dhaanto in madaragtay ummadda loo hogaamiyo oo nolol ka gedisan loo sameeyo. Sidaa darteed waxaan walaalayaal nii sheegaynaa oon maaragtay markasta nii sheegaynaa, war dhaldhalaalka beenta ha rumaysanina. Jabuuti waxay u baahan tahay xorriyad, Jabuuti waxay u baahan tahay dimuqraadiyad, Jabuuti waxay u baahan tahay dadka oo optionka iyo xorriyadda la siiyo, dadka oonan la abuusin, dadka oo madaragtay ikhtiyaarkooga la afduubin. Jabuuti taa bay u baahan tahay. Uma baahno ciidan maaragtay loo soo labiso maalinta fasajuwaaga loo soo labiso oo madaragtay nolol muxuu ahaa boofara oo saboola ku nool. Uma baahno, uma baahno xorriyadoo dadka laga qaado, uma baahno dad jeelka layska xidho. Jabuuti waxay u baahan tahay dad nolosha iyo mustaqbalka Jabuuti ka fikray u baahan tahay. Ina Cumarna waxa weeyaan ciidanka uu maanta soo bandhigayo wuxuu ku halaagay kumanyaal ummada oo reer Jabuuti ah ayuu ku halaagu, naftooda ku baxshay, uu adeegsaday, uu madaragtay uu halaagay. Marka ummad ciidanka halkaa maanta jooga ee maaragtay muxuu ahaa tagiska iyo cashuurta dadka laga qaadaya waa ciidankii Buldhuqo lagu laayay, waa ciidankii maaragtay dad fara badan oo reer Jabuutiya halaagay waxa weeyaan ee halaagay loo adeegsaday. Marka mustaqbalkana ma dariiqii baa lasii socon. Haddaba walaalayaal, waxaan rabnaa waxa weeyaan in isbeddel run ah uu dhaco. Isbeddelkaay waxa weeyaan dadka reer Jabuuti ku haymana inaanan been inii sheegin, been weeyaan. Waxaan ogsoonahay ina Cumar picture been ah ayuu dadka ku xakumay, suurad been ayuu dadka ku xakumay, oo realityga iyo xaqiiqda iyo waaqica nolosha iyo pictureka uu dadka tusayo waa laba shay oo aad u kala fog weeyaan. Waayo waxa weeyaan qofku waxa uu dareemaa waxa uu taaban karo, waxa weeyaan waxa uu la nool yahay u dareemaa, waxa uu la nool yahay u dareemaa. Ani TV-ga oo maad aragtay hambayeyso askar muxuu ahaa gaaf ciyaaraysa layga soo bandhigo, anigu waxa aan dareemaya qofka muwaadinka reer Jabuuti ah uu dareemayo, uu ku dareemayo tuuladiisa iyo degmadiisa iyaga uga muhiimsan. Waxaa uga muhiimsan biyaha, korontada, muxuu ahaa jidka uu marayo, muxuu ahaa waxa alliya wixii nolosha uu taaban karaya iyaa muhiima. Ciidankuna waxa weeyaan markaa dadka ayaa dhisaya, dadka ayaa ogol oo maad aragtay in cid ilaalisa oo maad aragtay waddankuga ilaaliya oo waddankuga ilaaliya, iyagaa ogol oo dhisaya. Laakiinse dadku waxay la nool yihiin, waxay dareemayaan waxa ay la nool yihiin oo noloshooda ay la nool yihiin bay dareemayaan. Haddaba waxaan rabnaa annagu waxaan diidaynaa waa dictatornimada. Dictatorna waddan uu ku burburaa kuma dhismo, kuma dhismo. Dictator waddan uu ku dhismaa, yacni dictator waddan uu ku baaba'aa, laakiin kuma dhismo. Waxa weeyaan dictatornimaduna waddan way burburisaa, xorriyadduna ummadda way dhistaa. Ummadda xorriyadda u sii daaya saabaan leenahay. Reer Jabuutina waxaan leenahay waxa weeyaan walaalayaal, xorriyad run ama haysatiine, xorriyaddii FLStu u soo dagaalantay, ay dhiig u hurtay, ay wakhti gelisay, ay fikir gelisay, xorriyaddii baa u baahan tihiin. Xorriyaddaay ma ahayn in koox yari intay xukunka qabsadaan inta kalena say doonaan ay ka yeelaan. Xorriyadda ay ragga ay u dhimanayeen taa maahay. Taay waxa weeye ragga ay naftoodii hureen, isagoo garanaya inuu dhimanayo, isagoo garanaya inuu halaagsamayo, isagoo garanaya ayaaba waxa uu wuxuu diidanaa in la guumaysto yuu diidanaa. Adiguna maanta guumaysigii baad ogoshahay,